Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qodobada warka janalka kuwada ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo bilaabay xaraynta ergada markaasi soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog muhiim ah oo ku saabsan markaa waxyaabaha xilligan ay wadaan guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble oo ka biyo diiday dalab xasaasi ah oo uga yimid dhinaca madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog muhiim ahi oo uu xilligan markaa aynu ka helino Rooble oo ka biyo diiday kulan uu ka dalbaday madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Villa Soomaaliya oo xilligan wadda dalabkii ugu dambeeyey ee ay ku doonayso in kiiska Ikraan Tahliil xilligan lagu baabi'iyo. Haddaba maxay xilligan qoyska Ikraan Tahliil mar kale doonayaan inay soo bandhigaan? Xogtii ugu cusleed ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha xilligan aynu ka helayno dhinaca Ahlu Sunna iyo ciidamo markaasi hareereeyey guriga Sheekh Shaakir oo dowladda ka socda ayaynu eegi doonaa, daawadayaal. Waxyaabahaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka u daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqataan, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka janalka maanta, waxa uu yahay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa bilaabay xareynta ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa waxa uu markaa xilligan sheegay in ay bilaabeen xareynta odayaasha dhaqanka ee markaa ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee ku matala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu wadaa dadaalo markaasi uu ku noqonayo maamulkii ugu horreeyay ee bilaabo doorashooyinka golaha shacabka, waxaana ilaa iyo hadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu wadaa xilligan qorshayaal ka dhan ahi xubno siyaasiyiin muhiim ahi oo uu kuraastooda xilligan doonayo inuu markaa duudsiiyo oo uu markaa dad wejiyo cusub oo markaa uu ku fariisiiyo. Xogta ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaamaysaa in qorshahaasi uu ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya, taas oo markaa ra-iisul wasaare Roble xilligan il gaar ah uu ku hayo. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in xilligan waqti aanu la haynin, ra-iisul wasaaruhuna uu ku amray in ay markaasi soo dedejiyaan xubnaha markaasi ee xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka loo eego arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi marayaan meel dhexo oo markaa ahi in guud ahaanba marka lasoo afjaro doorashada guud ee markaa Soomaaliya, iyadoo markaa sanadihii dambe aynu kasoo gudubnay ay jirtay isqabqabsi, taa oo wixii ka dambeeyey ra-iisul wasaare Roble marka uu la wareegay hogaanka doorashooyinka iyo amnigeedaba xilligan ay si dardar leh ku socdaan, maadaama isu soo dhowaanshaha dhinacyada dowlad goboleedyada ay si weyna markaa u caawisay ra-iisul wasaare Roble. Xubnaha xilligan guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ayaa iyagu markaasi waxa ay bilaabeen diiwaangelinta xubnaha ergada markaasi soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ahi. Marka laga tago doorashooyinka golaha shacabka, waxa ay markaa midda aqalka sare kaga duwan tahay in beel walba iyadu markaasi ay u madax bannaan tahay, halka doorashooyinka aqalka sare xubnahoodana ay ku yimaadaan soo xulashada madaxda dowlad goboleedyada dalka. Marka loo fiiriyo isqabqabsigii ka taagnaa dhinaca doorashooyinka aqalka sare, waxaa markaa xilligan dad badan ay sheegeen oo ay ku sifeeyeen inay kasii daran tahay midda xilligan ee golaha shacabka, oo inta badan iyada u badan in abeeluhu ay ka cawdaan faragelin iyo weliba dhinacyada dowlad goboleedyada dalka. Marka aynu isbarbardhig ku sameyno doorashooyinkii 2016-kii iyo weliba midda haatan la dooranayo, keliya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waa goobta lagu dooranayo oo xilligan dowlad goboleedkiiba laba magaalo ah iyo weliba tirada ergada, halka tii 2016-ka ay ahayd 51, tanna haatan ay markaa dooranayaan 101, sida dhinacyada markaa golaha wadatashiga qaran ay horay ugu heshiiyeen, iyada oo markaa lasii tixraacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada ay wada saxiixdeen. Guud ahaanba xilligan dowlad goboleedyada dalka kale ayaynu sida aan xoguhu ku helayno waxa iyaguna markaasi wadaan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qaabka xilligan markaasi ay u dhacayso doorashooyinka xubnaha golaha shacabka, oo iyagu xilligan la doonayo inay si dardar leh ku bilowdaan.
maadaama amarkaasi guud uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Markana haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu markaa ka biyadiiday dalab xasaasi ahi oo ugu yimid dhinaca Villa Soomaaliya, kaas oo ah madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka Farmaajo ayuu xilligan markaa lasoo warinaya inuu ku xun yahay, kadib markii uu filayey in ra-iisul wasaaruhu uu noqon doono mid markaasi isagu u xagliya arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xubno badan oo uu markaa ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale dad uu markaa ka agdhow ra-iisul wasaaraha uu markaa ka mid yahay wasiirka waxbarashada Injineer Cabdulaahi Abuukar Carab ayuu markaa la xiriiray Farmaajo, kuwaas oo iyaguna markaa kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaare Roble, balse dalabkaasi xasaasiga ee kulanka gaarka ahi ee Farmaajo uu ra-iisul wasaaruhu markaa ka biyadiiday. Weli waxaa markaa xilligan taagan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble, kaas oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil, oo ilaa iyo hadda markaa xusul duub ugu jiro Farmaajo sidii uu markaa xilligan kiiskaasi dhinac markaa ugu xaglin lahaa, maadaama kiiska uu lugaha la galay Fahad Yaasiin iyo weliba saraakiil hoose oo isagu markaa kaga hooseysay shaqada nabad sugidda xilligii uu markaa agaasimaha ka ahaa. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Roble oo isagu markaa ka duulayo ballanqaad uu hore u sameeyey in Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda ay cadaalad markaa heli doonaan, ayaa xilligan waxa uu markaasi wadaa loolan uu markaa kaga biyadiidayo qorshayaal walba oo kaga yimaada dhanka Villa Soomaaliya. Marka aynu eegno Villa Soomaaliya dhankeeda, waxaa markaasi laga soo warinaya inay iyadu markaasi doonayso inay kulan gaar ah la qaadato hooyada dhashay Ikraan Tahliil, taasoo iyaduna markaa la rumaysan yahay inay si toosa xilligan ugu xiran tahay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Balse qorshaha kulanka Roble marka laga diiday, dhinacyada Villa Soomaaliya waxa ay bilaabeen inay xiriir toosa la sameeyaan qoyska Ikraan Tahliil, maadaama xilligan markaa ay iyagu u arkeen in arrinta keliya ra-iisul wasaaruhu uu ka disan yahay ay tahay kiiska Ikraan, balse ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in kiiskaasi loo madax banaaneeyo hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyadu markaa laga hor istaagay inay baaritaan dhaba ku sameyso xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hore ugu shaqaynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogaha xilligan la helayo ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahi in guud ahaanba dhinacyada markaa xilligan Villa Soomaaliya iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha midba midka kale uusan war u hayn qorshayaasha u wado. Marka loo fiiriyo ra-iisul wasaaraha ayaa inta badan lasoo warinaya inuu ku saxan yahay tallaabooyinka xilligan uu u qaadayo dhinacyo badan oo muhiim u ahi. Hase yeeshee xogaha aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyo badan xilligan ra-iisul wasaaruhu marka laga tago uu ka biyo diiday qorshahaasi, iyaguna ay markaa kula noqdeen madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo kiiska Ikraan oo ilaa iyo hadda aan markaasi cadaalad helin, nolol iyo geerina aan lagu hayn, horeyna nabad sugidda ay u shaacisay inay dishay kooxda Al-Shabaab, iyaguna markaa maalin kadib iska barayeelay, ayaa ilaa iyo haatan madaxtooyadu waxa ay markaa horay uga codsaday Fahad Yaasiin in shirka golaha amniga qaran uu ku shaacin doono xogta kiiska Ikraan Tahliil, balse ilaa iyo hadda uu ka dhaqaaqi layahay dhanka Villa Soomaaliya oo iyadu xaalka ku xun. Warar xog ogaal ah oo guud ahaanba ay ka biyadiideen dalabyada xasaasiga uga yimaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday. Ugu dambeyntiina daawadayaal, marka aynu fiirino xilligan waxyaabaha aynu ka helino dhinaca deegaanada Galmudug, waxaa lasoo warinayaa in hoyga uu ka degan yahay magaalada Guracayl Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xilligan ay hareereeyeen ciidamo badan oo markaa ka tirsan kuwa markaa dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedka ee Galmudug. Magaalada Guracayl iyo weliba ee gobolka Galgaduud ka tirsan waxaa laga dareemayaa cabsi dagaal oo ah inuu dhex maro ciidamada kooxda Ahlu Sunna ee magaaladaasi hadda maamusha iyo ciidamada maamulka Galmudug oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar badan oo markaa ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Guracayl ayaa halkaas isaga barakacay tan ilaa iyo weliba shalay, barakacna uu xilligan ka soconaya magaalada, iyaga oo ka cabsi qaba in korkooda lagu dagaalamo. Waxa ayna shacabka hadda markaa ku dhibaataysan yihiin deegaano duleedka ka ah oo magaalada ku yaala oo ay ku barakaceen odayaasha dhaqanka beesha markaa Habar Eji ee deegaanada magaaladaasi ee Guracayl Oo kulan la qaatay hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa ay ka codsadeen in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca laga saaro magaalada si looga baaqsado dagaal inuu ka dhaco. Hase yeeshee, marka aynu fiirino xilligan hoyga uu ka degan yahay magaalada Guriceel, waxaa lasoo warinayaa in kulamo ka soconaya saacadihii aynu kasoo gudubnay hoyga Sheekh Maxamed Shaakir lagu kala tegay, taasoo inta badan xilligan dhinacyo badan ay ku sifeeyeen in xilligan sheekhu uu ka biyadiidsan yahay aragtida shacabka ka imaanayso, gaar ahaan in markaa magaalada laga saaro ciidamada wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Balse xogta aynu helino ayaa xilligan waxa ay tilmaamaysaa in Qoorqoor uu xilligan waddo kale adeegsanayo, taas oo ah markaa inuu kala furfuris ku bilaabay saraakiisha hogaaminaysa Ahlusunna Waljamaaca, qayb badan oo ka midana xilligan lacago la siiyey si ay markaa u kala dhantaalaan awoodda wadaadada Ahlusunna Waljamaaca.
Wixii laga bilaabo saacaddan annaga faraheenna kuma jirto. Wax dhanna gadaal waa isu dhignay, waa xeelihaynay, warbalkusina waa islahayn.
Sheekh Maxamed Shaakir ninka la yidhaahdo wadaadkaa khiyaar badan annaga oo afka curadka Cayr ku hadlaynaan u tagnay, khiyaartii Guriceelna ah qayb ka ah.
Maanta kabacdiina in la isisaaraado looma baahna. Waraan rumahaynuna waxaa la yidhi rasiyaa u dambeeya, isisaaraan lama rabo.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, annagoo xibno badana ahna cidda curadka u ah haddii Cayr la yidhaa, kuna hadlayna af curad keliya aanaan ku hadlayna, aan ku hadlayna af guud ee Cayr, af guud ee Guriceel, af guud ee Naxariiseed, aan u tagnay abbaaraha ay 5-tii saac tahay. Juhdi badanaan ku bixinnay, waa isku daahnay, waa isku celcelinnay. Maqsuudka aanugu tagna wuxuu ahaa maxasta meesha taalka kor qaad, culayska iyo ciidanka meel kale tag. Nooma suuragelin, aqbal kama sidno. Mar haddaanaan aqbal ka sidin, shiikha waxaan u sheegaynaa, waxaan sheegaynaa wuxuuna yidhi inay yihiin haddana ay dowladdu leedahay ee dalku leeyahay dowlad la yidhaah Galmudug. Galmudugna waxaan u sheegaynaa ergadaas inaanaan ku guulaysan, dalkana ayaga amnigiisa ay ka Saaxil ka saaran yahay. Wixii laga bilaabo saacaddan annaga faraheenna kuma jirto. Wax dhanna gadaal waa isu dhignay, waa xeelihaynay, warbalkusina waa islahayn, waa ku guulaysan doontaan waa islahayn. Warka aan geynay mid la diidi doono noolama ekayn, wuxuu noqday mid aan la aqbalin ou noqday. Hadda shiiqana waxausan noo sheegin kama aanaa sheegin, kumana aanaa guulaysan. Dalku inuu dowlad leeyahana waa u sheegnay. Dowladdii Galmudugna waxaan u sheegaynaa dalka ayagaa xil ka saaran yahay, ayagaa xil ka saaran yahay, ayagaa xil ka saaran yahay.
Waxaa maanta sidaba odayaashii hore uga warrameen aan la kulannay abbaara 5-tii saac Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan xeerinaynay sidiiba arrinka Guriceel u dhacay inaan la kulannay ahayd. Ilaahay maanta u qadaray, maantaoo ay tahay taariikhdu bishii 10aad 14-ka ee Oktoobar 21-ka 2021-da inaan la kulannahay. Ilaahay baa noo sahlo, noo fududeeyo, waa la kulannay. Kulanka bacdi arrintii anugu tagnay waxay ahayd, sida odayaashii horeba u sheegeen, magaalada Guriceel oon dagaal mudnayn, habadna aan mudnayn, maatada iyo carruurta iyo dadka yaalla ama hantida taalla in la badbaadsho, colka yimid laga dulqaado, wadaadku ciidankiisa ka baxsho, meelka madax bannaan tago, waddankuna dowladou leeyahay ee dowladda ay magaalada timaado, wada hadalna ka dambeeyo. Waa suurogeli weysay, shiiqa waa ka suurogeli weysay. Waxaan isleeyahay Soomaalida waxay tidhaa geedka wixii aad gogosha ku hilmaanto, geedka oo hadalka geedka aad ku hilmaanto, gogoshay kugula soo dhacaan. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay waa kafuururaxiim, ee wixii annagu aanugu tagnay inay mataqaanaa isbeddel qusaynaya inuu ku yimaada. Waxaan leeyahay weli waxaan leenahay xabadda Guriceel Wax dhib yar maaha, wax ammaan laga qaadaana maaha, wax sharafku kulumaa waaye. Waxaan leenahay waaga sidiiba aan u niri, ka daaya, ka daaya ciidanka, ka dulqaad, magaalada meel ka baxsan tag, dadka u tur. Waxa mataqaanaa meesha ka jira waad og tahay. Mar labaadaan haddana u celinaynaa.
Sida khiyaartii iga horreysa ay sheegtay, magaaladan Guriceel waa magaalo dad marasa iyo waayeellada iyo caruuraha iyo lagu nool yahay. Duulaan baa lagu yimid, nabad laguma imaan. Waa la wada ogyahay, war la qabaa xiise ma leh. Nimankii hoggaanka duulaankaas u ahaa oo Sheekh Maxamed inay ka qaadaan ciidanka dhexdiisa iyo dhufaysyada ku wareegsan iyo inay ka bixiyaanay bannaankaa tagaan. Dhulkaanu ilaa jiirta qabnood waxay ahaa jireen Mudug intaan Galguduud la samayn. Reer Muduggu waxaa la jiri jiray meel layidhaha kala reebta, oo haddii la dagaalamaa bannaankaa laysla tagaayo, qolana waa adkaataa, qolana laxda baktiga hajiidaa layidhi. Hadduu dagaalmo huro yahay, rag baa dhulka dawlad ka ah, inaanay ka aalayn sasaankeed baa muuqda. Bannaankaa in la isla tago. Haddii kale annagu waxaan baxeelinaynaba, hadduu naga aqbalo wadaadku inuu maxaa tidhaahdaye aanba dagaalba dhicinoo meel laysla gartoo macquula hadduu tago, wixii doodahu uu qabo, wixii meelmar ah, dhanka kalena intay guddi iyo dad u hadla laysula baxo, ciddii wax ka maqan yihiin ay halkaas maxaa tidhaahdaye lagu kala garqaato. Nooba muuqato arrinkaasi, mana suuro gelin. Anugu ma rabo inaan hadda meediya ku soo noqnoqdo, in badan baan ka maqnaa. Galmudug 11 qabiil oo Soomaaliyeed baa ku midaysan. 11-kaa qabiil bay dadka halkan degaya, dadka shiddada wadaahu qayb ka yihiin. 10-kii kale waxaan ka maqnayn oo ka maqan ma garan karno.
Beesha Curadka Cayr maanta oo taariikhdu ay ahayd 14-kii bisha 10aad, maalin khamiisana ay ahayd, 5-tii saac, abbaara 5-tii saac, waxaan la kulannay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan ugu tagnay waxay ahayd oo qasadkanagu ahaa badbaadada Guriceel, maatada Guriceel taalla iyo maalka yaalla in xabad laga badbaadiyo ayaan ugu tagnay. Waxaannu ka codsannay inuu magaalada ka baxo, meel magaalada ka baxsan uu tago, annaguna markaas aan raadinno inaan lagu soo duulin, wada hadalna furmo, dhinaca kale aan ka raadinno. Intaasaan u sheegnay oon ka codsannay. Arrinkaa asaga ah wax badan aya wakhti badan baan arrinkaasu qaatay. Dood aad u fog oo aad u kulul baana dhex martay. Arrinkaasu isuma kaana qaban. Shiiqu hadalkiisii wuxuu ku soo qatimay: geeddi ma jiro, geeddi Guriceel ma jiro, macnaha ka guuri maayo ayuu ku soo qatimay. Intaasu markay dhacday, annaga waxaad og tihiin muddo 2 toddobaad ka badanuu hadda shiiqu joogaa qiyaasta iyo ciidamadiisu. Kuma aynaan degdegin, saxaafad kama aanaan hadlin. Waxaan xeerinaynay waxay ahayd haddee curadnimadu waxay u baahan tahay miisaan, waxay u baahan tahay meel ku habboon inay ka soo dhacdo. Markii aannu ogaanay in maaragtay magaaladii laga qodayo difaac, dadkii maatada ahayoo meesha joogayna in gabaad laga dhigto la rabo, ayaan maaragtay ku qasbanaannay inaan shiikha u tagno. Codsigaas aan horey u soo sheegaan u geynay.
Kuma aynaan guulaysan. Shiikhu hadalkiisii wuxuu ku soo qatimay geeddi ma jiro. Sidaa daraaddeed annagu go'aanka aan qaadannay wuxuu yahay markaas, mar haddaan laxabjecla Gurceel jirin, mar haddaan laxabjecla maatada taalla aysan jirin, mar haddii maalka yaalla oo maaragtay meel walba shidaalku maaragtay dukaan walba shidaalku hor yaallo aan lagu baqaylayn oo aan laxabjecladaa Gurceel weynay, waxaannu go'aansannay dalku dowlad buu leeyahay, amnigana dowladdaa ka mas-uula.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad ka daawanaysa. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqataan, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo. Ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo, amaana Allah.